Ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka gaarka ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, halkaas oo lagu wado in gulufka ciidan ee dib loogu xoreynayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada gobolka Bakool in ay kasoo bilowdaan, halkaas oo ah xuduudda Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaana cutubyadaasi ciidan ee goobta gaaray ee horkacayay saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunas Aadan iyo maamulka gobolka Bakool. Ciidamadan oo gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Ceelberde iyo saraakiil ciidan oo ku sugan degmadaasi ee Ceelberde. Waxaana lagu wadaa in dhowaan halkaasi ay ka soo bilowdaan dagaalo dib looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Bakool. Waxaana lagu wadaa in halkan uu ka bilowdo dagaalkaasi oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, islamarkaasina deegaanada gobolka Bakool ay uga sugan yihiin iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay uga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalladani dib ay uga socon doonaan. Gudoomiyaha degmada Ceelberde ee gobolka Bakool Haadi Siraad Cumar ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina la hadlay shacabka degmada Ceelberde inay qayb ka noqdaan gulufkan ciidan oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, si shacab iyo ciidan ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo runtii safarka ku weheliyey ciidamada oo qayb ka qaadan doona isagana hadduu Alla idmo sidii deegaanadaas gacanta ku jira cadowga looga xoreyn lahaa. Waxaan halkan mahad ballaaran oga celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii ay u imaan lahaayeen ciidamadan oo igana qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta iyo sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku hayo.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunas Aadan oo sheegay in maalmaha soo socda halkan ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasina qorshaha ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab deegaanadan laga horeeyo, maadaama guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ku baaqay dagaal ka dhanna argagixisada Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale wali in surugna anuunu howlgalo waliba ku samayno gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda. Waana mar walbana taasad diyaaran hayn, hatana taasad diyaaran hayna. Waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada iyo shacabka Soomaaliya, kaasatan waliba reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer, ani lan kasta qiibtiisu ku leey ku qaadada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceel Berde, gobolka Bakool.